Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Nolosha qallafsanaanta iyo dabeecadaha qallafsanaanta iyo dagaalka cunfiga ku dhisan ee dadkanaga in badan ay leeyihiin waxaa asal u ah noloshii baadiyaha ahayd oo anaa xoog la xabagta guranaya lagu soo koray oo dhaqanka oo dhiiggeena ku jirta weeyaan in badan. Berigii aan carruurta ahay waxaan arki jiray dad oo baadiyaha markii laga soo aruuro dadka xoololeyda ah, ceelal ayaa jira oo biyaha laga cabo. Marka meeshu markii ay dadku isku bataan waa la isku dagaalaa, waa la isku garbiyaa, waa la isku feeraa. Marka ninkii xoog badan baa xabagta guranaya. Meesha macnaha la rabo in la cabo waa ceelkaas oo biyuhu ku jiraan. Laakiin dadkaasu may gara waayin intay fadhiistaan ay dhahaan saanaan u cabno, nidaamkaan ku cabno, intaanuba mar ha cabto, ay kala nidaamiyaan. Keliya waxaa la rabaa qof walba inuu hal mar oo xoolihiisa cabto ay ka cabaan ama uu isagu biyihiisa ka dhaansado. Marka hadda waxaad arkaysaa dadkanaga iyadoo baadiyihii inta badan laga yimid, magaaladii iyo dhaqankii magaalada lasoo galay, weli waxaa la wataa dhaqankii. Waxaad arkaysaa meelaha waa la isku cariirinaya, waa la isku dagaalaya, hadalka waa la isku dagaalaya. Fikradaad aad rabta inaad dhahdid waxbaad sheegaysaa, dagaalaa lagugu soo qaadaya. War waxaan ma fiicnaad leedahay. Qofku intuu fikrad ka bedelan waxaan aad tiri wax ka bedelan oo hadduu rabo uu hayo wax ka fiican uu hayo wuu soo bandhigi karaa, laakiin feer iyo dagaal kugu soo qaadaya. Qofbaa wax dhahaya, weerar iyo dagaal baa lagu qaadaya. War waxaan ma fiicnaad leedahay. Ninka kan wasiirka ahu wuxuu leeyahay hala xiro, madaxweyne wuxuu leeyahay kan hala xiro. Qof macnaha wax walba waxay naga galeen cunfi. Qofba wuxuu ku leeyahay kasoo qaad macalinka dugsiga qur-aanka waa dagaal, feer iyo ul iyo haraatiyu rabaa inuu wax ku baro. Macalinkii dugsiga iskuulku wuxuu rabaa dagaal iyo xoog iyo inuu wax ku baro. Baarlamaanka waa aragtay, ulo iyo biro iyo balaayaa la kala celinaa maanta dhan. Aragtay booliiskaa la feerayaa. Meel yar ninkii maamula waa soo istaagaa, wuu dhaarana, wuxuu leeyahay waa xiraa, waa dilaasaanaan dhahaa magaciisa. Ilaa hadda waxaa naga maqan inaan adeegsano maskaxdanada. Waxaa naga maqan inaan adeegsano maskaxdanada, inaan fekerno, inaan cunfiga iska dayno. Dadka horumaray oo meelaha dadka hadda adduunka ugu horeeya ka mid tahay, dagaal ma jecla iyo cunfi iyo farfar ku taag. Keliya afkunbaa laga hadlaa. Afka ka hadal caadi, caytamin xataa adoon caytamin. Waxaad dhahaysaa waxaan saanaad u tiri, anigana saanaan u arkaa. Ninkan fikradaanu qabaa ku ixtiraam. Waxa wanaagsan unbaa laga wada hadlaa, waxa xunna waa laga tagaa. Diin ayaan leenahay, diintanada cunfi maaha, addiinu nasiixa waaye. Waad aragteen Nabi Maxamed dagaal iyo cunfi iyo indhafarkargelin ma loo soo dirin. Waxaa xataa aayado qur-aana kusoo arooray habdhaqanka baadiyaha oo dagaalka iyo macnaha aniga ma ka wado inaan baadiyaha caynayo. Baadiyuhu waa wax aad u fiican, waa dad sharaf laha ayaa dadkanagii hore oo baadiyaha saxdaa deganaay oo dad waxay lahaa hab dhaqan iyo ixtiraam iyo wanaag iyo akhlaaq leh. Laakiin baadiyaha laga hadlayo waa aqoon darrada iyo jahliga macnaha dadka ku jira weeyaan. Marka aayadaha qur-aanka, al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Macnaha aayaddaas qur-aanka kusoo degtay, waxay dabcan waxay kusoo degtay kufaar Quraysh berigii nabiga alayhi salaam, dadka baadiyaha intiqaar u imaadaan ay dhibayeen, qaar ay magaciisa ay ku sameynayeen. Laakiin aayaddan dad walba waa dhaqankaas leh, way macnaha way ku saabsan tahay. Al acraabu kufran wa nifaaqan, acraabta ayaa Ugu daran macnaha kufriga iyo nifaaqa waxa la yidhahda, gaalnimada iyo munaafiqnimada ugu daran oo ugu daran wey markii dadka loo fiiriyo kale. Wa ajdaru anlaa yaclama xuduuda maa anzala Allah, iyo inaysan fahmin waxyaalaha Ilaahay uu soo dejiyey xuduudoodii, xuduuddii inaysan fahmin, diintii inaysan fahmin, inaysan xad celin, wax celiya aysan jirin. Marka hadallada aan dhahayno, markaa hadlayno, qaabka aan hadlayno, qaylada, qararacda iyo buuqa iyo waxaa waaye masaajidaa la imaanaa, telefoonaa lagu dhex hadlaa, masaajidaa la imaanaa, waa la iskaga buuqa, qabiil ayaa xataa lagu falanqeynaya, qabiilka idinka waa laisku caaya xataa masaajidka dhexdiisa, masaajida dhexdooda. Masaajida dhexdoodana waxaa loo soo diray ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ilaahay masaajidiisa oo lagu cibaadaysto Ilaahay baa iskale, waa gurigii Ilaahay ayaad soo gashay, waa inaa wax walba xaggaa iska dhigtaa, waa dikri iyo tasbiix iyo salaad iyo qur'aan akhris, waxaas inaad ku jirta wey, iyo dembi istikfaar iyo dembi dhaaf. Masaajidkii maad ixtiraamin markaad aad xawle adduunyo aad uga sheekaydo, taleefoona ugu dirsato, ama shukaansi aad ku samaydo, ama xan aad ku samaydo, ama qabiilo looga hadlo iyo waxyaale aan fiicnayn. Dhaqanna waxaan leenahay aada u liita runtii. Dadkanaga markaad u fiirisid, qofku markuu uu macnaha u kuur galo waxyaalaha aan samaynayno, waxaad arkaysaa waxyaala aad iyo aad u adag oo aan fiicnayn, inaan iska bedelnana loo baahan yahay. Ma ahan inaan aniga aan anugu iska beri yeelayo, anugu dadka aan wax ka sheegayaan kamid ahay, xumaan inaan sameeya waa laga yaabaa inaan waxyaalo badan, laakiin waxaan isku dayaa inta badan inaan iska joojiyo waxyaalaha xuxunka ah intaan isa saxi karo, inta kalena aan dadka Soomaaliyeed walaalaha oon ka naxayo, oon qalbiga wanaagsan u hayo, oon jeclahay sharaftooda, oo aan jeclahay inay meel kasta ku sharfanaadaan, inay meel kasta ku horumarsanaadaan, inay meel kasta khayr iyo wanaag ay ku horeeyaan aan jeclahay inaan maaragta. Maahan inaan noqono tusaale xunxun dadku noo soo qaataan caayda, inay noo soo qaataan aflagaadada. Waxaa waaye waxaad arkaysaa runtii waxyaalaha aan la yaabo meelaha adduunyada markii adduunku waagii hore intaanan dagaaladii burburka qaxu nagu dhicin oonan adduunyooyinka aan u kala bixin, wax annagu way noo asturnaayeen, ceebtanadu way asturneed. Laakiin markaan adduunyada usoo baxnay waxaa dhacday waxyaala xunaa dhacay oo aad iyo aad u yaab badan. Annaguna markaan banaanka waxaa noqonay dad sida dad xero ku jira oo xarga goostay. Xumaantii aan faafinay, akhlaaqdii aan ka tagnay, annagana dhaqankii aan ka tagnay, annagoo ka cararaynaa reebaadinimo ayaa kii magaalada soo galana wuxuu ku leeyahay isleeyahan reebaadiye lagu dhihin, kii markuu Soomaaliya ka mid ayaa lagu dhihin waa dambeydaa. Ase waxa macnaha waxyaalihii xunxumaay iyo akhlaaq darradii ayaa waxaa macnaha loo maleeyey oo laga dhigay wax fiican. Qaniisnimadii waxaa laga dhigaa wax fiican, caydii qaawanaashihii waxaa laga dhigaa wax fiican, wax kasta oo xun waxaa laga dhigayaa, waa la bulaalinayaa. Waxyaalaha wan wanaagsan marka la isku sheegayana dadku macnaha uma soo jeedaan. Marka waxyaala badanaa naga hadlaysan runtii, qalafsanaan tii oo nagu dhex jirta, dhiiggana ku dhex jirta, cunfiga, reebaadinimadii oo naga buuxda. Qofku wuu issaxi karaa, wuu isbedeli karaa, wuu inuu isku dayo waxyaalaha qaarkood inuu iska bedelo. Ma ahan inaad meesha timaado dadku sayina aad iska dhigtid, ma tihid, dadka waa ka bedelan tahay. Macnaha waddan haddaan imaado ama waddanka aan joogo ka mid ahay, waddanku shuruuc iyo sharci uu leeyahay, qaanuun leeyahay, waa raaca. Laakiin waxaa jirta waxyaala aniga ii gaara, dhaqan aan leeyahay, asal aan leeyahay, diin aan leeyahay. Waxayga anoo ilaalsanaya ayaan waxoodana u ixtiraamayaa oon ku qadarinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wanaag aan isku bedelno, si wanaagsan aan isku bedelno, inaanan xumaanta aanan la madax adkaanin oonan kufran wa nifaaq. Wa ajdaru allaa yaclama maa anzala Allahu, inaad dad macnaha ku dhiiran inaysan waxyaalihii Ilaahay uusan soo dejin inay samaynin yaana noqonin. Waa idin salaamay, khayr ayaa idin rajaynaa. Dadkayga khayr iyo wanaag aan la jeclaa Soomaaliyeed, waxaana idin rajaynaa inaa wanaag iyo khayr. Waa idin salaamay.